Sharafta aakhiro iyo karaamadii aakhiro iyo karaamadda adduunyada dadka Ilaahay yaqaanaa la tegay. Dadka meeshay ka yimaadeen iyo meeshay u socdaan u kala caddahay baa yaqaanaa. Yaa Abaa Dar, jadid isafiinata fa ina albaxra camiiq wa akthar izaada fa ina safara tawiil, buu nebigu ku yidhi Abu Dar. Yaa Abaa Dar, yaa Abaa Dar, buu ka yidhi, doonida jadiidso, baddu way ku dheerto, way ku liqiye, sahaydana ziyaadso, safarku uu dheer yahay. Ha ku dagan walaalkayga muslimkow shan waqti oo xaalkayga Ilaahay og yahay ha ku qancin. Qanaaca fi ddiin lama ogolo, qanaaca fi dunya baa la ogol yahay. Daacadda iyo cibaadada iyo diinta intaad haysato weliga ha ku qancin, ama adduunyada iyo kasbiga iyo arsaaqadda inta Ilaahay ku siiya ku qanca, taasaa mustaxab oo la jideeyey. Wa Abaadar azhadu ummatii wa acbaduhaa, buu nebigu yidhi. Waa ninka ummadayda ugu zaahidsan ee ugu cibaado badan. Man araada an yandura ilaa Ciisa bni Maryam falyandur ilaa Abidar, buu nebigu yidhi. Ninkii doonaya Nebi Ciise inuu arko, Abaadar Alkhifaari ha arka, buu yidhi, zuhdigiisa iyo siduu adduunyada uga zaahiday. Kaasaa nebigu dardaaranka soo mariyuu leeyahay: Abaadarow, doonida jadiidso, iimaanka jadiidso, qalbigaaga adduunyada kala dagaalam, qalbigaaga cadamada lacagta, maxabada lacagta kala dagaalam. Baddu way ku liqi haddii kale, shahawaad iyo khaflad baa adduunyada lagu sheeriyo, way ku liqi haddii kale. Wa akthar zaada fa ina asafara tawiil, sahaydana ziyaadso, ziyaadso, safarku uu dheer yahay, buu ka yidhi Abudarow, safarku uu dheer yahay.